Haatan waxaa istuudiyaha igula sugan wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiqaadir Rashiid, oo aanu markaasi wax ka weydiin doono dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waayahay, waan kusoo dhaweynayaa marka hore, mudane wasiir. Maanta waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ka dhacday dhacdo markaasi sababtay dhimasho iyo dhaawac. Bal arintaasi haddaad warbixin naga siiso.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 15-ka bisha labaad 2015-ka, saacaddu markay ahayd 3-dii galabnimo ama 9-kii saac ee galabnimo, waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ka dhacay dhacdo naxdin leh oo sababtay dhimasho iyo dhaawacba. Askari ka tirsanaa booliska federaalka, isla mar ahaantaana ahaa ilaalada garoonka, ayaa wuxuu toogtay dadweynihii safarka ahaa ee garoonka ku sugnaa, waxaana halkaas ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, xildhibaan Juweyriya Maxamed Ibraahim oo ahayd xildhibaan heer deegaan ah, ahna xubin golo dhexe oo xisbiga Barwaaqo. Sidoo kale waxaa meesha ku dhaawacmay afar xubnood oo uu ka mid ahaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Cumar oo ahaa maareeyaha shirkadda howlaha dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo xubin ka mida ilaalada garoonka, laba xubnood oo shacabkii meeshaas joogay ee safrayay ahaa. Haddaba waxaa si deg deg ah ku gaadhay goobta dhacdadaasi ka dhacday hay-adaha amniga, waxaana gacanta lagu soo dhigay eedeysanihii fuliyey falkaas, wuxuuna ku jiraa gacanta booliska deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaa socoto baadhis lagu ogaanayo sababta ka dambeysay falkaas guracane halkaas ka dhacay.
Ka xukuumad ahaan markaynu kasoo tagno ee baaritaanka, maxaa dadaal oo kale oo aada geysateen?
Runtii dhacdooyinka noocana kolkay dhacaan oo aan ahayn meel la filayey, meel amnigeedu uu sugan yahay, garoonkii diyaaradaha oo hay-ado kala duwan oo amni oo heer federaal ay joogaan, wixiina falalka ay geystaan dad huwan sharciga iyo shaarka dowladda, waxay u baahan tahay in baadhid lagu ogaado falkaasi wuxuu ku dhacay. Marka annagu dowlad ahaan iyo hay-adihii amnigaba waxaan ku jirnaa baadhistii, iyadoo lagu soo maaragtay qabtay, gacanta lagu soo dhigay eedeysanihii falkaas geystay. Haddana waxaan ku jirnaa baadhistii iyo sidoo kale aaskii. Waxaa guddi loo qabtay aaska marxuumadii geeriyooday, Allahu naxariiste. Sidoo kale hay-adaha amniguna waxay ku howlan yihiin sidii maaragtay baadhis dheeri ah loogu samayn lahaa xubinkii geystay toogashadaas.